Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada naga daawanaysa ayaa kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Barbaarta oo aad ka daawataan telefishinka CNA Somali TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijkana waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Cabdilmutalib Bishaar Sheekh Cabdi. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka waxaa marti iigu ah Joker oo ah jilaayaasha reer Nairobi oo ka tirsan ah dadka waxa jila ee magaalada Nairobi. Joker, kusoo dhawow telefishinka CNA Somali TV marka hore.
Waan dhawaa walaal, maasha Allah, waana ku mahadsan tahay. Marka waan dhawaa.
Waa tahay Joker, marka hore waxaad inooga warantaa waa kuma Joker, magacaaga oo saddexan, halkaad ku dhalatay iyo taarikh nololeedkaada oo kooban.
Horta magacaygu waa Ibraahim Mukhtaar Nuur Maxmed. Waxaan ku dhashay degmada Xaradheere ama Mudug ayaan ku dhashay. Marka taariikh nololeedkeyga haddaan ka hadlana, waa adiga in aan kusoo barbaaray Mudug ilaa aan ka weynaaday. Only Muqdisho wax badan ma aanan joogin, waxaa laga yaabaa inaan 2 sano camal aan joogay.
Waa tahay.
Kadibna halkaan aan soo aaday. Marka badankii waxaan kusoo qaatay Mudug.
Mudug.
Ayaan kusoo qaatay, haa.
Gaar ahaan degmada Xaradheere.
Gaar ahaan degmada Xaradheere.
Waa tahay, waad ku mahadsan tahay. Goormay ahayd markii kugu horreysay ee aad bilowday xirfaddan jilaanimada?
Waxaan bilaabay 2016kaan bilaabay. Inkastoo aanan kasoo dhex muuqan jirin YouTube-ka, laakiin meelo kale oo dhalinyaradoo kale iyo aan raacraaci jiray marka oo jilayaasha badanaa aan raacraaci jiray, halkaas la soco jiray.
Waa tahay.
Macnaha waxaa la dhahay geedka hoos in laga dhiso wuu ku fiican yahay marka uu soo dhalanayo, soo maha? Haddaan la toosin wuu qalloocanaa. Marka dadkii iga waaweynaya la soco jiray, marka jiliinka aan la soco jiray badanaa waxaan ku xirnay jilayaasha iga waaweyn. Then marka 2016kaan bilaabay.
Waa tahay.
Ha.
Marka xaggeed ku bilowday aa is dhihi kartaa jilaanimada?
Waxaan ku bilaabay Xamaraan ku bilaabay.
Muqdisho.
Ha, Xamaraan ku bilaabay.
Marka waxaa jiraan dadka inta badan jilaayaasha ama ku jiraan jiliinka waxay kasoo bilaabeen qaarkood iskuullada.
Sax.
Ma la is dhihi karaa Joker markii uu iskuulka dhiganay yaa wuxuu ka tirsanaa dadka waxa jilaya jiliinka?
Horta iskuulka markaan dhiga jiray, the one and only ahay oo jiliin ugu fiican meesha. Marka adiga dhan gabdhahan waxaa jira dad wax jilaaya, wiilashan waxaa jira wiilal jiliinka ku fiican.
Jiliin ku fiican.
Marka iskoolkaas aan dhiga jiray waxaa la dhihi jiray Muscab bin Cumeer la dhihi jiray oo iskool Carabi u ahay.
Xara Dheere.
Ha.
Haye.
Kadib inkastoo aan soo wareegay iskool Ingiliisha oo la dhaho Xardheere Primary School.
Haye.
Laakiin waxaan ahay labada iskoolba the one and only oo jiliinka haystaan ahay markaas.
Waa tahay. Haddii aad dadka u sharaxdo, ma aaminsan tahay in fikraddan jilaanimada ah in loo dhasho mise waa wax layska dhigdhigi karo ayaad is leedahay?
Wallahi ani ahaan, Joker ahaan, ma dhahayi waan u dhashay oo macnaha wax kaste haddaa iska dhigdhigtidna waa inaad waddo aad u marto ee yeelato, ha, iyo meelo badan oo loo mari karo. Ani ahaan Joker ahaan uma dhalan ee waa wax hobbigayga ahay aan jeclay. Marka waxaana jeclaa meelo badan inaan ka gaaro hadduu Ilahay yiraahdo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Joker. Maxay ahayd riwaayaddii kugu saameynta badneed ee aada jisho oo weli aan maankaaga ka goyn?
Wallahi ma dheero riwaayaddaas. Soonka haddeertaan barnaamij aan sameynaynay oo musasal aan wadnay ahayd. Marka waxaan ku sameynaya magaca la dhaho Ma Baahan Tahay.
Ma Baahan Tahay.
Ha, qofkii dhibaataysan ama qof aan dhibaataysnayn oo wax kasta haysta waan arkaa, waxaan leeyahay, "Walaal, ma baahan tahay?" Aan iska soo jaraa marka.
Waa tahay.
Ha, magacayga wuxuu ahaa marka riwaayaddaas Ma Baahan Tahay, oo miskiin, qof kasta miskiinaan moodaa marka. Saasay ahayd marka.
Qofkii wadda taaganba
Ha, inuu miskiin yahay.
Inuu masaakiin yahay, waxba haysan, u gaajaysan yahay, uu baahan yahay.
Marka saas daraaddeed Ma Baahan Tahay waxay ahayd magaciyga marka aan ruwaadda ku sameynaya.
Waa tahay, Joker, Ma Baahan Tahay sidee ku imaaday? Ma baahan tahay, qof walba fikraddaas iskama imaado. Ma baahan tahay ma maskaxdaada ay kasoo guuxday mase directorkii yaa ku dhahay dadka qof walba oo aragto ma baahan tahay ku dhaho waddada jiifaba?
Wallahi ani ahaan, Joker ahaan, directorka kooxda Isma Dhaanto.
Waa tahay.
Ha, Kaafi Cabdi oo halkan aan ka salaamayo baa horta magaca sii bixiyey, wuxuuna igu bixiyey qof kasta musalsalka sameynayo meel ayuu kasoo gelaa ama meel uu ka haystaa sooma arrinka. Aniga Joker ahaan waxaa loogu baxshay Ma Baahantaa, marka meesha markaas aan ku jiraan ku qurxoonaa.
Haye, ma baahan tahay.
Ha.
Haye.
Marka saas daraaddeed lagu baxshay Ma Baahan Tahay.
Ee aad ka soo wadayso waddada, qiiro noocahay kugu reebtay markii aad kasoo wadayso waddada? Waayo markaad wax jilayso waxay kugu reebi qiiro. Qof meel jiifa markaad aragto naftaadii waa sidii inaad u keentay harta waad u keentay, waan u jeednaa. Laakiin qiiro noocay kugu reebtay meeshaas aad Big Bro halkaasi kasoo kicinaysay?
Wallahi horta ninkan Big Bro waa legend. Markaas soo wadaayay aniga xataa isku murugooday oo niyaddeeda wax ka dareemay.
Waa tahay.
Xanuun anaa dareemay. Sababtaa u dareemana waxay tahay jiliinka iyo qaabkuu sameynayo wuxuu igu noqday wax aniga niyaddeyda si kale ka dhigay.
Waa tahay. Intaan riwaayadaasi ka bixin, waxaa jirtay qayb kale oo aad gabar laga xoogay telefonka, intay war raadinaysay laga xoogay telefonkii, ayadoo oyni aad u imaado, ma baahan tahay aa dhahday. Gabadha ku dhahday ma baahniy, war ii sheeg. Meeshaasina maxay kugu reebtay? Maxaa dareentay markay gabadhiisaa ku dhahday?
Horta gabar meel taagana u imaada, qadre ahayd.
Waa tahay.
Ayadoo meesha taagana marka waxaan ku dhahay, ani ma ogin marka wax ayada ku dhacay, maan ogeyn. Marka waxaan ku dhahay, walaal, ma baahan tahan dhaha marka.
Haye.
War naga tag, baahidaada waa la ilaa qofku waaba qof war raadisa.
Waa tahay.
Ayadoo war raadida u imaada, marka saas daraaddeed ma baahan tahan dhaha. Ma ila yaabta marka.
Hor naga tag.
Socotagay tira gaaran tahay, haddana baxoogi aan bixi maagay ee isoo celiday, walaal, qof baahan maa ega kulaha.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Sidoo
Joker. Meeshaasi waxaan filayaa qof walba soo daawaday riwaayadaasi in uu ku qoslay, macnaha ay farxad gelisay gabadhaasi say wax u jilaysay. Runtii haddii aan usoo laabanno su-aalaheenii, bal Joker, jilaanimada intaasaan kaga soo gudubno. Heesaha sideed isku tihiin? Waayo fanka waa uu badan yahay, ninba meel buu kaga jiraa. Jiliinkana waa fanka qayb ka mid ah. Heesaha marka sidee isku tihiin?
Wallaahi heesaha haddii la dhaho waan isku fiicanna. Marka waa kaasa.
Bal hal iyo labo hees oo daawadayaasha aada usoo qabanaya.
Diyaar waa. Qofkii ku daneeya markaad dhib dareento, sidii doog ku yaal daryeel kugu goobta, markuu kugu daalo dushiisa ku saarto, intuu ku danseego haynuu ku daadaasho.
Wow.
Taa waa midda koowaad.
Cajabay, cajiibay. Waxaan filayaa daawadayaashana in ay ka heleen. Bal hal kaloo qiiro leh, maadaama cod halaasi aad leedahay.
Meesha codka maxay?
Waa tahay.
Ah, hadduu dhugato geel qabo ma dhadhamiyo geeda wuu gadaasha dhuubtaaye, anna cudurkan igu dhacay hawa midigu dhammaado wabalaygu dheriyo ku dhadhabay aroosan dhinacaysa sare maladhayahaygay xalaf lagama dhunte, maladhayahaygay xalaf lagama dhunte, kitaab bay isku keen dhigay, dhakhtar ba isku keen qoray, adna weli ma dhaadan, dhakhtar ba isku keen qoray, adna weli ma dhaadan, adna weli ma dhaadan.
Anna weli ma dhaadane. Waa tahay. Anna cudurkan igu dhacay, cudurka kugu dhacay waa maxay, Joker, haddii aan wada kaftano?
Wallaahi heesta horta waxay ka sheekeynaysaa jacayl un waa moogtahay.
Waa tahay.
Fanaankaas wuxuu qaadi jiray marka waxaa malaa cudur ku dhex jacayl leh.
Adigaba maaha.
Ha.
Haddii aan kuusoo laabto, weli jacayl miysa baarteen?
Aniga?
Waa tahay.
Haa, jacayl uu isoo maray.
Haye.
Jacayl uu isoo maray, dhidid badan iga keenay, idaaliyey, dadkii anuga haray, xataa guri jiifaan la noqday.
Waa tahay. Ma ku guulaysatay mase? Inta badan waxay aaminsan yihiin dadka jaceylkooda ugu horeeyo in ay ku guuldaraystaan. Jaceylkaasi isaga ahaa cudurkan kugu riday, qof walba, Soomaalida waxay dhahdaa, nin walba waxa uurkiisa ku jira afkiisa soo xadaa.
Sax.
Jaceylkaasi ma ku guulaysatay cudurka kugu riday?
Badanaa waa guuleystaan.
Haye.
Maba khasaariba.
Maba khasaartidba.
Haa, badanaa waa waxay badan tahay guusha inaan helo.
Gabdhaha maxaa u sheegtaa haddii aad sir ahaan igu sheegto?
Wallahi waa qurxoonaana ma dhihi, lacagaa leeyaana ma dhihi, laakiin waa qalbi wanaagsan aan dhahaa.
Waa aad ku mahadsan tahay.
Sidoo kale.
Haddii aan usoo laabano qaybihii kale ee barnaamijka jiliinkii, haddii aan kusii soconno, jilaannimada ma tahay mid dhaqaale laga samayn kara mase?
Wallahi qofba siday u samaysato waay.
Waa tahay.
Qofba si ay u samaysato waay. Laakiin ani ahaan ma isdhahaye dhaqaale waa laga samayn karaa. Laakiin Magaca laga helaa.
Waa tahay. Magac, wax dhaqaale ah ku ma lahan.
Wallahi haddii adi ahaan aad iska dhigtid waad ka samayn kartaa, oo jiliinkaaga dadku ay ka helaan, only dadkan ku fiirsanaya inay ka helaan waay mugta adiga. Hadday ka helaan waad ka samayn kartaa, laakiin waxaaga hadday yihiin baalkii ma ka samayn kartid.
Waxba kama samayn kartid. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kale ee haddii aan usoo laabano, Joker, bulshada fikrado kala duwan ayay ka qabaan majaajilaystayaasha. Qaar ayaa u arkaan in ay dembi tahay. Ma jiraan dad fariimo xunxun kaaga imaaday dhanka jilinka?
Horta dad way jiraan oo baalkii adiga wax kale ka aaminsan, laakiin waxaan ma aha moogta waxaad intaad u qaadato gurbaan aad garaacaysid.
Waa tahay.
Ha, iyo wax adiga dembi oo baalka saas kugu noqonaya ma aha. Laakiin waxaan leeyahay dadka sidaas ka aaminsan way qaldan yihiin, sababtoo ah majaajiliste ma aha qof heesaya. Marka waxaan leeyahay waa qaldantiin majaajilistaha inaad baalkii wax xun aad ka aamintid. Adigoo intaasba ayagu way ku aaminayaan, wax xunay kaa aaminayaan, hadhowdina way ku fiirsanayaan. Marka indhahooda inay dhahaan waay moogtaa baalkii waxaan waa dembi, iska daa, ma dhihi karaan sooma?
Ayagoo marka waxun ka aaminsanay weli kusii daawanaya.
Haa, ayagu waxun ka aaminsan adiga kusoo daawanaya, kusii daawanaya. Marka saas waay.
Marka su-aashii ahayd, weli fariimo xunxun dhankooda ma kaaga imaaday?
May, weli igamaysa imaan wax fariin xun.
Weli haddaan su-aashaas ka tegin, waxaa jira qaar faamilkooda ama aabayaashood ama walaaladood ama hooyayaalkood yaa ka hor imaada qofkii jiliinkii iyo wax markuu bilaabo.
Sax.
Bal dhankaada ka waran, hooyo, aaba iyo faamilka wax ka hor imaaday oo caqabad aad kala kulantay?
Haa, way jiraan.
Haye.
Waa adi, laakiin qofkasi wiil waxaa la dhahay waa waalidkiisa. Ma garatay? Marka ani ahaan inkastoo mar kastaba adi markay igu imaan rabto waan ka hortagaa oo si wacan oo qalbi wanaagsan aan maamadeyda ama aabey aan ula hadlaa. Mar saas daraaddeed waxay noqon inaan keep going laysii dhaha.
Keep going aa lagu dhahay.
Haa, laakiin waxyaabaha kale adiga ee ii diidayaan sida heesoo kale badanaa way ii diidaan, laakiin jiliinka weli imaysan diidin.
Kumaysan diidin. Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan usoo laabano su-aalaheeni, weli jiliinkii aan ku dhex jirnaa.
Sax.
Kamaana bixin. Ma jiraa dhalinyaro kale oo xirfadan jecel oo aad dhiirigelin ama garab qabasho u samaysay hadda ka hor?
Haa, wallahi way jirtaa. Wiil Cabdullahi la dhahay Mombaasa joogo buu ahaa.
Waa tahay.
Maalin buu yidhi marka adiga ani waan jeclaa, laakiin maana ku jirin ani xataa.
Adiga kumaadan jirin?
Haa.
Jilinka.
Adiga way jireen waxyaaba dad badan ugu soo arkay way jireen, laakiin markaas wax yar waan ka joogsada, waa iska yareeyey markaas.
Waa hakise.
Haa, waan hakiyey. Markaan isagaa is arkayno, markaasuu yidhi adaa ku jiri jire, ka waran bal, ila waxaa la god ninkii galaa aa la weydiiyaa sama. Marka waxaan dhahay marka haddaad u baahan tahay Ama aad tahay qof wax jili kara, waad jili kartaa ya. Saasaan ku dhahaa. Marka wiilkaas Cabdullahi la dhahay dhiirigeliyey, weliba dad waan u geeyey oo wax la sameeyey marka.
Ma jiraan dhalinyaro kale oo telefoon kuusoo direen oo kula hadleen isla su-aashaasi, qaab jiliinka iyo wax kaa weydiiyeen oo haddana ku weydiisteen weli garab telefoon sorta inays arkin telefoon un aad ku wada hadasheen?
Ha, way jiraan. Mar kastay taas dhacdaa, mar kastay dhacdaa inay dadku isoo wacaan, ay dhahaan: "Jokerow, bal ka waran arrinkaas, haddaad garab nagu siidid ama taa adi ku jirta xataa aad garab nagu siidid inaan galno." Way jiraan dadkaas oo aan badanaa aan garab siiyey, siba gabdhaha u badan aan geeyey oo baalkii nala sameeyo barnaamijyo, way jiraan.
Waa tahay. Haddii aan ku laabano riwaayadda ahayd Calaf iyo Caashiq, waxaa jirtay qayb adoo arkaysa Big Bro daraadiis ay Hodan uga eriyeysay shaqada gabdha qaar. Maxaa falcelin meeshaasi kamaadan bixin oo aad u aamustay adoo magacaadi ahaa Mister Ma Baahan Tahay?
Horta Odan markaan maqlo waa iska qoslaa, fiiri.
Waa tahay.
Aa midku weydiiyo. Horta aniga Ma Baahanta waan ku sameynayay. Dan waxaa iisii raaxsaneed, mataqaanaa, maskax la'aan.
Way jirtaa.
Maskax la'aan baa ii raacsaneed. Maad arag miyaa mar kale oo Big Bro intaa u imaado aan midi u sofaysaay?
Oo maxaa ka rabtay?
Maxaa kugu dhaco lee moogta, maanta ma soo malid miyaa le jikada intaa geshid aa waxa dhanaasitaa rabtaa lee moogta. Maya le. Taas waaba wax caadiye, dembi ka weynaan rabaa inaan galo, muxuu yahay adaan rabaa nafta inaan ku dhaafiyaa le marka. Oo boodaa marka taasna way jirta. Marka Hodan markii gabdhaha meesha ka burin waxaan u hadli waayey ayadaa boosa.
Ayadaa boosa.
Ha, ayadaa boosa, waa walaashay, laakiin ayadaa boosa. Dan aniga kursiga waa fadhiyaa, laakiin inaan miir la-ay way ogtahay ninkeedii meesha ku eri jira.
Marka meeshaas miir la-aan ay ku dhigaysay.
Ah, marka tartiibteeda xitaa ana ujeedo walaashay ninkeedii naaga shukaansaa xataa waa ka celina. Saas daraaddeed waxaa ku ogaataa marka maskaxdiisa meesha oli.
Waa tahay. Waxaan filayaa in ay daawadayaasha aad iyo aad u qosleen. Marka meeshaasi waxaad ku jilaysay qof aan miir haynin.
Haa, qof aan miir haynin.
Laakiin mid baa jirta. Waa labisneed, waa maxay labis?
Wallahi waxaa la yidhi qofka waa lamba hadduu dad leeyahay waa la jajabtaa.
Waa tahay.
Ayga waa kaasa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Weli riwaayadda waan usoo laaban doonaa. Faanola fariga ma qodnaa. Su-aasha sideedaad ee barnaamijka: heer intee la eg ayaad rajeynaysaa inaad ka gaarto xirfadan majaajilinimada ee jilinka?
Wallahi aniga laba qof aan tiigsadaa. Tan koowaad waa Ajakis iyo nin la yidhaha Sooraan.
Waa tahay.
Labadaas qof maaragta meeshay ka gaareen baan doonaya inaan ka gaara doonaya.
Sooraan oo Hargeysa jooga.
Sooraan oo Hargeysa joogo.
Iyo Ajakis oo Muqdisho jooga.
Iyo Ajakis oo Muqdisho joogo.
Waa tahay. Maxaa la isdhihi karaa labadaasi qof waad ku dooratay?
Wallahi ani ahaan marka aan rabo inaan barnaamijyo sameeyo, inkastoo haddeertaan codad badan aan soo bandhigin, waxaa jira cod kaloo ilmo yariisa oo ii dheeraa jira. Taasna hadda kadib aan rabaa inaan ku bilaabo.
Bal intaadan bilaabin, dadkii ugu horreysay reer CNA ha noqdaan ee daawanaya, codka carruurta ku dhufo marka.
Dambaaja.
Dee aad dhahda mogtahay.
May.
Codad carruur aa jiraan weli aan ku hadlaan weli soo bandhigin.
Sax.
Bal dadkii koowaad oo usoo bandhigta daawadayaasha CNA Somali TV ha noqdaane, hal hal iyo laba.
Horta inaad adiga war idhahdid waaye, kadibna aan kaga jawaabo. Saasay noqonay inaad tiraahdo waxaas waxaas maxaa ku samaysay ama wax inaad weydiiso, saas daraaddeed uga jawaabi karaa.
Waa tahay. Adeer, magaca?
Igu soo celi.
Adeer, magaca? Soo dhawow, adeer.
Adeer, aniga magaceyga Ibraahim baa lay dhahaa.
Adeer, maxaa meeshan ka haysaa?
Hooyaday oo nin raadeedaan arkay, saas daraaddeeda ula socda marka.
Adeer, hooyadaa maxaa ku daba dhigay? Adimaa codda joogtid?
May adeer, hooyaday ani waa jeclahay, ma rabin marka dadkan inay iska wadwataan.
Aabbaha intuu aad, adeer?
Aabbahay shaquu ku maqan yahay.
Adeer, oo nina cana guri ku laabo.
May adeer, ani wooshmaa waxaa ka ahay inaa xaafadda.
Tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaasha halkan daawanaya barnaamijka Kulanka Barbaarta, waxaan filayaa in ay si wanaagsan u qosleen oo si wanaagsan uga heleen codka.
Hadduu codkayga qancin oo sheegay, raalliha laga noqdo.
Codka jiliinka halkan ku sameynayay Mr Ibrahim Joker oo maanta barnaamijka marti inoogu ah, waa uuna ku mahadsan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan kusoo dhaweyneynaa. Ma jiraa riwaayada kuwo la yaabka badnaa ee yaab kugu reebay ee ay jireen labadaasi majaajiliste ee Sooraan iyo weliba Ajakis?
Ha.
Waa tahay.
Ajakis aniga waxaan jeclahay asaga oo xaaskiisa la jooga waa tuug soo gela. Tuuga markuu soo galo waa ruwaayadda maaragtay, qabso inta kasii xabadana.
Waa tahay.
Taasaan ku haystaa. Marka xaaska waxay leedahay waa lasoo galay ay leedahay maaragtay. Marka tuuggii waxay noqoya ilaa inuu iska imaado ou qaato waxa kaas asuu leeyahay, dahabkeedana joodariga hoostiisa ku jiraa kasoo qaado leeyahay.
Fulaynimo.
Fulinimo darteed.
Waa tahay.
Marka jilinkiis aad u jeclaa.
Sidoo kale Sooraan.
Sooraanna ninka markuu garaaca
Meeshii lagu dhex qaraacay dooxada shubka.
Ah, markii jawaana lasoo tuma moogta. Ninka marka Sooraan markii jawaan lasoo tumo waa laisku xiraa marka. Kalama hartiina lalaha se isku daba taagan yihiin.
Waa tahay.
Guriga imaanaya, heeray guriga imaadaan, gabadhiisa waxay leedahay marka, war waa maxay waxaanay leedahay marka jawaan lagu leeyahay. War inantaana maxay leedahay? Xaaska waxaa lagu leeyahay gabadhaana.
Waa tahay.
Gabadhaan ma gabadhaadiya wax adiga waa jeclaa ruwaadasna, inkastoo ana saa'id hadeertaan u wada kasay, mar hore ay ahayd aadan u jeclaa.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Joker.
Sidoo kale, waa sidoo kale.
Haddii aan u laabano riwaayaddii ahayd Calaf iyo Caashiq ee u dambeysay.
Musalsalka.
Musalsalka Calaf iyo Caashiq, waxaa jirtay gabar dhibaateysan oo aabaheed iyo walaalaheed iyo laleeyahay kulligood dhammaantood. Waxaad uga sheekeynaysaa Booncayn. Bal markaad ka sheekeynaysay meeshaas iyadahna, meel aad u dhibaato badan, aad u qiiro badan ay ahayd. Bal hal iyo labo daawadayaasha idaacad telefishinka CNA weli idaacadda Tusmo, haddii aad kow iyo laba wax qiiro ku geli qiirada dareenta markaad uga sheekeynaysay.
Sax, horta waxaa ku jirtay filinkaas ama musalkaas gabar la yidhaha Dareen aa ku jirtay.
Dareen.
Ha.
Waa tahay.
Waxay ku sameynaysa marka qof la gumaysanayo.
Zaaid.
Buux balaayo oo la yidhahdo Socday aa ku jirto, marka eedadeed ah, eeda Arxanlaay.
Eeda Arxanlaay.
Ha. Marka anoo qiiraysan oo gurigii iska joogaa marcanaya maaha. Anoo had iska qiiraysan oo intoo imaado leeyahay, bal ka warran saas sidaas markay ahayd. Markaas waxaan leeyahay may wuxuu soo ogaanaa ina la yidhahdo reer Kilkila Xoqday. Wuuna soo ogaanaa marka. Marka sheekada saasaan ku bilaabaa, asaga uga sheekeynaa marka.
Waa tahay, qabiilkan adeega badan ee reer Kilkila Xoqde muxuu ku yimaaday?
Wallaahi riwaayado badanaa jiray oo lagu soo jiray, ree Qodax miyaad mise ree adiga ree Qasasax yaa jira. Marka magacaas magaca noo gooniyo ah anaga aan keensanay.
Reer Kilkila Xoqde.
Ah, ree Kilkila Xoqde. Marka waxaan uga sheekeynaa Dareen in hooyadeedna aysan shil iyo baalku xaasoo kale loo geystay.
Haddii waxay dhehaysay meel waxaa jirta ay uga sheekeysay Buux Balaayo Dareenta oo ay leedahay hooyada waxay ahayd cabtoy, aab ninkaygana darteeda u dhintay. Marka meeshaasina way jirtay.
Waxay ka sameynaya qabrigana moogi. Wallaahi.
Waa tahay.
Ha.
Oo weliba sii masiirsan tahay.
Sax, Buux Balaayo horta waxay ahayd eedda Arxanlaay ee ku jirayday. Dareen waxay ahayd gabadha la gumaysanayo. Marka ani marka u imaanaa cayn oo i leeyahay maxaa jira, saan saan iga sheekay oo i leeyahay, marka waxaan leeyahay hooyada hooyadeed iyo baalkii aabaheed iyo ayeeyadeedaan leeyahay Buux Balaayaa dishay.
Dhammaantood.
Haa, ni qiiraysan ilaa mogta wax la weydiiyey waxaa qaray mar.
Inkastoo maskaxan aan lahayn.
Maskaxda waa habaan oo saro eber, wax ma jirto.
Oo seedigaa gabadhu shukaansanaa waa shukaansanaa.
Ha.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Mr Joker. Haddii aan usoo laabano jiliinka dhinaca hablaha, intii aad filimaanta isla jilayseen, yaad Oga hesha inaad wax isla jishaan hablaha?
Wallaahi afar qof oo haddeertaan ku jirto team Ismadhaanto.
Waa tahay.
Sida Hodan, Dareen, Sucdi iyo Qatar. Intaas waa jiliinkooda wax kale.
Waa afarta Ismadhaanto.
Ah, afartaas qof markay wax sameynayaan barnaamijyadooda haddii lagu daro, waa barnaamij dadka qoslisiiyo.
Sidoo kale wiilasha yaad jecesha inaad isla jishaan ama muuqaal iskala soo muuqataan mar waliba?
Mar kaste horta laba qof aa hore u jeclaa jiray oo mar kasta aan rabay inaan barnaamijyada aan mar kasta la keeno. Waa Kaafi Cabdi, Salmaan Boqor. Inkastoo deertaan Big Bro iyo Kaafi aanu badanaa deertaan barnaamijyadooda.
Waa tahay, halkan aan ka salaameynaa Salmaan Boqor iyo weliba Big Bro Kafi Cabdina ka reebin, dhammaantood waan salaameynaa. Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijka Kulanka Barbaarta aad naga ajiibtay inaad kasoo qayb gasho. Waa tahay, haddii aan usoo noqono su-aalaheeni, dad badan oo jecel xirfadan ayaa ku daawanaya. Maxaa fariin ah oo aad u daraysaa dadkaasi?
Horta waxaan leeyahay qof kastaba hobbigeeda.
Waa tahay.
Haddii aad hore u jecleedaan leeyahay inaad jilliin sameydo ama aad bulshada kasoo dhex muuqatid, walaal, waxaan leeyahay keep going, waxba kaama hortaagna.
Waa tahay.
Laakiin haddii waxaaga tahay waan sameynaa oo iska daynaa, iska dayaan leeyahay, kaba wada haraan leeyahay. Laakiin hadday kaa go-an taha adi, waa samayn kartaa, samey.
Inaad samayso.
Ha, waa samayn kartaa, samey.
Waa tahay, intaanan ka bixin barnaamijka, ma xirfad kuu dheer jilinka ayaa jira aad leedahay?
Ha, wallahi way jirtaa. Waa heesahaas oo kale aan rabo hadda kadib inaan fanaan noqdo hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa tahay.
Taas marka iyo heesaha bilaa muusiga ay dheer oo aanan muusig lahayn oo badanaa aan qaad qaado.
Waa tahay, daawadayaal, weli waxaan kusii siqaynaa qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Kulanka Barbaarta oo aad si toos uga daawanaysaan telefishinka CNA Somali TV iyo weliba idaacadda Tusmo FM. Barnaamijkana waxaa maanta marti inoogu ah Ibrahim Joker oo ka mid ah jilaayaasha reer Nairobi. Ibrahim, cod halaasiya ayaad leedahay. Haddii aad laba ama saddex xiisood aad daawadayaasha qac oga siisid.
Oo wallahi diyaar waan qaadi karaa.
Waa tahay.
Waxaan uurka kaa jirin afka lagama sheego, afeefto horaysiyo adkaysimo dambeeta axdi lagu itaala, afku baafi hadaliyo aruu ka weynaa jacaylkan abuuriyo axdigaynu dhigani meololeheni iskumaan ogeyn adoofin weyda, iskumaan ogeyn inaad bi'isa aya, iskumaan ogeyn inaad araaxi goysa iilkii xabaashana inaad ii horseeda asaagayga reebta.
Waa tahay, waa hees qiiro leh. Ma la isdhihi karaa weli jacaylka dhex dabaalanaysaa?
Aniga maba jecliba heesaha kaloo calaacalka iyo heesaha calaacalka iyo only jaceylkaas baan ku jiraa. Marka daas daas iyo waxaas ma gelin.
Ma dance garaysid?
Dance ciyaar.
Waa tahay. Haye, ku soco.
Heesta kaleeto aan jeclaa waxa waaye oo aan fanaan aan taageero, Marwaan Yare, isagana heesihiisa waan jeclaa.
Waa tahay.
Suurad wacan gaari dehle, sumcad badan, ruux asluub leh, garad saxan mahaan aqoon leh, Allah igu siimay qof diin leh, oy salaanteeda ah xurmeen leh, sifaadkeeda ah xusuus leh, Sameyskeeda iftiin leh, nasiibkayga samaale.
Ilaahay ha kugu simo. Waa tahay, Ilaahay ha kugu simo. Taasina hashii ugu dambeysay dhegeystayaasha waxaan filayaa in ay ka heleen, daawadayaasha aan dhehe iyo weliba dhegeystayaasha idaacadda Tusmo FM waxaan filayaa in ay ka heleen. Bal
Ayaga lasoo sheegi doona dhowr.
Hashii ugu dambeysay.
Cadrad gaariya genya ciiltira, caynadeedahan la cajabayo, carlamida iyo ruux la ciidana ciidda kuma araha. Muuqa curudka, codka malabka, dhexda cuganee takada iscelin, qorta carabkee cabaryahaliyo carfiga uduga, way cudoonto caadi maaha, maha maaha, camal saleedoo caadi maaha, maha maaha, caqli badantoo caadi maaha, wacayuuniyo caadi maaha, culasan weeyo caadi maaha, maha maaha. Saaxiibkii nasiibna halkaana ka salaama isagana.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Mr Joker, sida quruxda badan aa barnaamijka ooga qeyb qaadatay. Daawadayaal, waxaa intaasi inaga eeg barnaamijka Kulanka Barbaarta oo idin daadihinaya anigoo ah Cabdilmutalib Bishaar Sheekh Cabdi. Barnaamijkana haddaan idin xasuusiyo, waxaa marti inoogu ahaa Mr Ibrahim Joker oo ka tirsan jilaayaasha reer Nairobi. Waa uuna ku mahadsan yahay. Ibrahim, waad ku mahadsan tahay.
Sidoo kale la macna.
Soo dhawo mar labaad iyo mar saddexaad. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi aan uga tegaynaa barnaamijka Kulanka Barbaarta. Intaan barnaamijkan kiisa xiga ku kulmayno, waa aniga Joker oo idin leh nabadgelyo, fi amaan illah.